Iyada oo aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonno, isla markaasina aynu ku jilleeci doonno, dagaal faraha lagaga gubtay ayaa waxa uu ka dhacay dhulka barakaysan ee masaajidka Al Aqsa, iyadoo markaasi xubno ka mid a shacbweynaha dalkaasi reer Falastiin ay arrintaasi ka gadoodeen oo ay kala hortageen dhagaxa gacanta lagu tuuro ee barakaysan. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Dagaal ayaa ku dhex maray masaajidka Al Aqsa xubno ka mid a shacbiweynaha reer Falastiin, kadib markii mas-uuliyiinta ka socotay dalkaasi Israa'iil ay rabeen in safar qorshaysan ay ku yimaadaan dhulka lagu muransan yahay, gaar ahaana Daanta Galbeed iyo dhulka laga haysto dalkaasi Falastiin, iyadoo isku dhacyadaasi cusub ay ka dhex qarxeen booliska Israa'iil iyo xubno ka mid ah dadweynaha reer Falastiin agagaarka masaajidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Ka hor safar qorshaysan oo ay rabtay Yuhuuddu inay goobtaasi ku yimaadaan ayaa arrintaasi waxaa diidmo kale hor yimid dadweynaha dalkaasi u dhashay reer Falastiin. Falastiiniyiinta ayaa dhagxaan ku tuurayay ciidamada amniga Israa'iil, kuwaas oo riday bambooyin naxdin leh, sida ay wararku tibaaxayaan, halka sidoo kalena boqolaal reer Falastiin oo gadoodsan iyo in ka badan 20-ka booliska Israa'iil lagu dhaawacay isku dhacyadaasi dhex marayay muddadii 3da maalmood ee aynu soo dhaafnay, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in rabshadahaasi horta leh ay dhacaan. Waxaana jirta cabsi laga qabo in rabshado hor leh ay dhacaan maalin Isniinta, maalinta sanadlaha ah, maalinta calanka Yuhuudda. Dhinaca kalena, dhacdadan ayaa tilmaamaysa qabashada Israa'iil ee barigaasi Qudus, oo ahayd hooygii hore ee magaaladaasi iyo goobaha barakaysan ee sanadkii 1967-kii, iyadoo ay u arkayaan Falastiiniyiintaasi Falastiiniyiin badani inay arrintu tahay mid daandaansi ah oo Yuhuudda ku soo daandaansanayso dhulkooda barakaysan. Geesta kalena, maxkamadda ugu sarreysa Israa'iil ayaa lagu waday inay qabato dhagaysiga oo ay raafaan uga qaadanayso in ka badan 70 qof, waxaanay u muuqataa in maxkamaddaasi u hiilinayso dhinaca Yuhuudda, iyadoo iminka soo cusboonaanayso, islamarkaasina maalinba maalinta ka dambaysa ee rabshaduhu iyo xasaradda goobtaasi ka taagan masaajidkaasi Al Qudus ee u dhexeeya bulshaweynta reer Falastiin oo iska daafacaya duulaankay ku soo qaaday markaasi ciidamadaasi Yuhuuddu ay sii kordhayso. Waxaana warbixintaasi idinla wadaagay, halkana ka soo jeedinayay aniga oo ah Master Ayuubi. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin la mid a aynu ku kulmi doonana, sidaasi isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, Ramadaan mubaarak.